Dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma arkooyo share gareyn badan, ma arkooyo. So waxaa noo sameynayaa, waxaan idin dhegeysiinayaa wax magaratayaal, wax magaratayaal kala jirin ah oo maxaan ku dhihi lahay siyaasadda waxba ka aqoonin, oo maxaan ku dhihi lahay yacni dadka awoowahooda iyo maaragtay ayagaba soo tababaray ee maaragtay wax ka soo qabtay ee maaragtay dowladnimada waxay tahay soo baray, wax ka sheegayo ee dad dadkoodii la dilay ee dadkoodii dhibaato loo geystay aflagaadeynayo, nin isku sheegayo. Wacalaykum salaam Axmeyaanka, soo dhawow. Nin isku sheegayo gadoomiyaha Gado ee Farmaajo qabiil ku taageerayo. Iyo waxaan rabaa naag kaloo hadalkeeda ayadana idin maqashiin doono ayaan rabaa inaan inta kaga hadlo. Taas naagta ani agteeda macno kama dhisno, yacni agteeda waxay ka tahay male. Shina soo dhawow. Yacni naagtaas waxaan ujeedaa inay isku diro wado. Walaalahayga Habargidirna way soo cadeyn doonaan naagtaas waxay tahay, way soo cadeyn doonaan. Ma raba ayada inaan qabiil ahaan u garbaasho, maxaa yeele waxaan nahay dad wada dhashay. Habargidir hadday tahay, Abgaalna waa tahay. Abgaal haddaad tahay, Habargidirna waa tahay. Waxaan nahay ul iyo diirkeeda. Dadkan Hawiyaha kala qaaqaadayana, I don't like. I give them dislike, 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 dislike ayaan siinayaa. Naagaha iyo nimanka Hawiyaha inta iska soo dhigo, Habargidir iska soo dhigayo ama Abgaal iska soo dhigayo ee caynayo dadka walaalaha isku dirayana, waxaan leeyahay shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Waryaada, waryaada, madaxdiini waayo waxa la caynayo, ee aqoon-yahanadiini waayo waxa la caynayo, dadkiini waayo waxa la caynayo. Shalay markii lagu shaqaysanayay waxay ahaayeen muwaadiniin, wadiniyiinay ahaayeen. Maantana waxay noqdeen badkatayaalay noqdeen, waxay noqdeen mooryaanay noqdeen, waxay noqdeen maaratay, waxay noqdeen yacni ani runtii igu imaada, runtaa la igu yimaada. Aniga shalay markii oo Rooble oo Farmaajo keenay, muwaadin oo ahay, wadani oo ahay. Maanta maxaa lagu caynaya Rooble? Kenya oo lasoo heshiiyey, badda uu iibi rabaa, badda uu gacangelin rabaa. Shalay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maxaa lagu caynaya? Badkatayaal iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka maalin kastaba siyaasigiina badkate, dhulkate, ceerkate, heblowkate lagu cay. Canshuurtiinana waa la cunayaa, canshuurtiinana waa la cunaya. Walaalaha inta kale raaliha iga noqdaano, laakiin dadka caytamayo ayaan rabaa intaa uga jawaabo. Daarood waa dad sharaf leh, waa dad walaalaheeya, cidna inay iga xanaaqanaanay ma rabo. Runta Hawiyaan garbaashaa waa ogtiin. Haddii runta gaarto, dadka ila dhashay Abgaal dhexdiisaan garbaashahay, Habargidaan garbaashahay. Nin allaale ninkan u arko inuu gelayo qalad ama oo maarata wax gelayana, waan garbaashayaa. Aniga waxaa lay dhahaa ha u joojin, ha u joojinaa lay dhahaa, hore u socaa lay dhahaa. Runtani Ilaahay subxaana wa tacaala kafuuraraxiina kugu jecel. Ma fahamteen? Waxaan la hadlayaa ninka xunkaa ee Ikraan Tahliil dhahaayo. Ikraan haddiiba dowladnimada lagu barbarinaayo oo dowladnimada lagu barbarinaayo dilkeeda, waa in hooyadeedna carabka laga jiraa. Who are you? Who are you? Oo dhahayo Rooble ma aqaani. Rooble aqoonkaa ma rabo, saaxib. Rooble Muqdisho joogaa, gurigiisoo joogaa. Gedada laftirkeedaaba laysku haystaabo, Geda laftirkeeda laysku haystaa, Jubbaland laftirkeeda laysku haystaa. Jubbaland guri guriya loo soo dirinaya dadka dego, guri guri, guri guri iyo deegaan deegaana loo soo dirinaya, adeer. Jubbaland dadka dego, adeer, guri guri baa loo soo dirinayaa. Wallahi uusan rag kuu jawaabeen, anaa kuu jawaabayo, jaaniskaagana kuu fiirsanaya, adeer. Hadalkaagan dadka maqashiinaya waana ku soconaya, inkastoo hadalkaaga anig waxbay ila dhignayn, waxbayna ila ahayn. Waxaan ku war share gareeya. War heedhaha, maxaa idinku dhacay? War share gareeya oo geedka la booda oo qolalka geeya oo meel kasta geeya oo maaragtay wax magaratada si ay ugu qaadato ee runta u ogaato. Geeya, geeya, runtaa idiin taaban rabaa. Maxaan iigu dhacay? Diig ma liidiin miya? War geeya, dhaqsada geeya, baahalkan ha gaaro kumaakun ha gaaro. War ani YouTube lacag kuma qaato, war ani Facebook lacag kuma qaato, laakiin hadalkayga ha gudbo. No, hadalkayga ha gudbo. Koosa way dadkayga u hadlaa, dalkayga u hadlaa, dhulkayga u hadlaa, Soomaalinimada dadkay ku weyntaan u hadlaa. Not mangaab mangaab dhalay, not mangaab mangaab dhalay, no, uma hadlo. Marka waxaa idinka codsanaa sii share garee baalku ahaaday imaado.
Please read your Quran and do review. Hoos ugu noqo Qur-aanka. Share gareeya, share gareeya. Xayta hoosa usii dhacoosiine. Heer adoogeeyo, markii dadkiina runta looga hadlaayo ma share garaysiin, marka runta la sheegayana ma share garaysiin. Maxaan iiga qaldan marka? Ii sheeg, maxaan iiga qaldan? Heer odayo, maxaan iiga qaldan? Halee sheegabo, ila dhegeysta.
Gabadhan Ikraan Tahliil. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed. Annaga reer Luuq ahaan waa gabar reer Luuq ahayd, halkaa ku dhalatay deegaankan, maxaa la dhihi jiray, aabaheed uu ka shaqayn jiray. Soomaalida reer Luuq inta badan lagu sheega ka mid ahayd. Hadalkeedii wax dowladda Soomaaliya lagu burburinaya hadday noqotay, habarta dhasha xataa carabka in laga jiraan qaba. Aniga iskaba dhaaf ayade, midda ayada dhasha xataa carabka in laga jiraan qaba. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha, wallaahi Rooblaan aqoonin. Rooblaha laftiisa maba naqaano. Rooblaha la sheegaayo xitaa hadduu ra'iisul wasaare yahay, laga bilaabo maanta maba naqaano. Ra'iisul wasaarenimadiisaan aqoonin, wuxuu yahaanan aqoonin, meeluu ka yimid baan aqoonin. Hadduu aayar faraha nala soo galana waa soo qaldama. Sidaa oo keensin annaga waa naqaanaa. War annaga reegadan qof aan ka baqayna ma jirto, qof aan ka baqayna ama aan ka baqayna.
Haayo, wallaahi ma tagay haayo. Reer Gadaa liidiyaa, qofka ka baqaysaa male. Baahidana waa u dhima taqaaniin reer Gadow. Reer Gadow, weligiin iyo alihiin ceerta Xamaraa laydin siiyaa. Weligiin alihiin dowladihii hore xatee Xamar ceerteeda aad ku nooleedeen. Waxaad ku nooshiin canshuurta dadka laga qaado, maaragtay, Jubbaland laga qaado ee ugu badan yahay Hawiyaad ku nooshiin. Anaa runta kuu sheegayo, Axmayaanka waa runta aboobe, laakiin haddii loo jawaabana jawaab fiican lama siinin. Marka waxa waaye inay jawaabtiisa siiyaan rabaa ninkan. Horta nolosha soo ka naqda waa arkaysiin, nolosha horta soo ka yaa waa arkaysiin. Ma fahanteen? Gada iyo Garbahaarey la isaga daba imaanaya. Waa goof Hawiye, waa dhul Hawiye, waa dhul Hawiye. Waxaa dhiibay Xasan Shiiqaa dhiibay dhulkaas Jubbaland. Xasan Shiiqaa dhiibay. Ma fahanteen? Ma diidanin annaga walaalaheena Soomaaliya inay ku noolaadaan, Soomaalinimaad ugu noolaan kartaan, laakiin markaad caysaan madaxda iyaga, markaad caysaan maaragtay siyaasiyiinta iyaga, markaad dadkeeni la dilo aad tiraahdiin waa rabnaa hala dilo aad tiraahdiin, ani ma idinka yeelayo, aniga ma idinka yeelayo, mana idinka dulqaadanayo. Samsamee hooye, hal mar imaaw. Mana idinka dulqaadanayo. Dulqaad waa dhammaaday, dulqaad wuu dhammaaday. Ma fahanteen? Adeer, adeer, markaad dhehaysid Farmaajo, hal mar ii furooyo raadna ku dhiwe. Marka ay dhehaysid maxaan ku dhihi lahay hadda passwordkaaga aqaano, saas maku dhihi lahayd mo. Marka ay dhehaysaan yani maaragtay aniga aad canshuurteedana cunaysaan, waxaa lii ceertaa cunaa ku caayale, ceeb ku helaa la dhahay. Ya dadka saas i caynayo waa dad ceerteeda la siinayo, waa dad aniga ceer aan siiyo, waa dadan aniga Muqdisho laga dhaqaaleeyo, waa dad canshuurta Muqdisho la siiyo. Koosawoy, see ku gaari kartaa marka Rooble? See ku gaari Rooblaha? Maba naqaana, ma ku yaqaana. Who are you? Who are you? Rooble ma ku yaqaanaa? Ma ku yaqaanaa? Waxaan la hadlaa ninka xunka caloosha weyn oo guddoomiyaha Gadays ku tilmaamayaan la hadlaya. Bullshit. Ma ku yaqaanaa Rooble? Ma ku yaqaanaa? Ikraan Daliil hooyadeedna carabkeedaa sheegaysaaye. Ikraan dilkeediyaaba laydinkaga maarata laydiin joojinaynin. Ikraan dilkeedii ayaaba laydiin joojinaynin. Ikraan kuwii dilay ayaa maxkamad soo saari rabnaa, oo ka mid yahay Jiis Mariixaan, oo ka mid yahay, maxaan ku dhihi, Farmaajo. Farmaajo ugu wacan. Farmaajo, Farmaajaa dilay, Farmaajaa dilay Ikraan Tahliil. Amarka Farmaajaa lagu dilay. Maxaa yeelay sirteedii, sirtiisay haysay, sirtiisay haysay. Ciidamada la geeyey, tababarada la geeyey, Farmaajo yaa saxiixay, yaa saxiixay, sirtay haysay. Gabadhan kale oo maskiinta oo ayada la dilo Ikraan ka dambayso, Ikraan la shaqaynaysay, sirta Ikraanay meel ku ogeeday. Marka dadka meel yaroo sir laga helayo dhan ma rabaan. Marka waxaa idiin sheegaa, Hawiyow, dadka saan idiin caynayo, uqsima billaah, ka fiirsada, ka fiirsada. Ma caydhidiin. Waxaad tihiin dadka Soomaaliya soo xakumi jiray, waxaad tihiin dhal boqortooyo, waxaad tihiin dadka Soomaaliya weligood iyo Allahood usoo dhimo jiray, cadowga ka difaaci jiray, dhiigga u huri jiray, dhiigga u daadi jiray. Calanka Soomaaliya maaragtay meel kale oo ka babanaya halee sheega oo Muqdisho ahayn. Hala ii sheega calanka Soomaaliya meel, calanka Soomaaliya meel aan laga bedelin waa magaalada Muqdisho. Gobonimo waa u dhalasho. Abaacaasha soo dhawow. Gobonimo waa u dhalasho. Ma fahanteen? Reer Gedaa nahay, baq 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 baqaa nahay, heblo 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 baa nahay. No, reer Geda haddaad tahay, calankaaga ku dheganaa lahayd. Dhalinyar Soomaaliyeed maada xasuuqdeen.
Dhalinyaro Soomaaliyeed inta kursiga laydinku sharfay, reer Galow, reer Gadow, inta kursiga laydinku sarfay, kursiga laydinku dhaweeyey, kursiga laydinku soo dhaweeyey, maxaan ku dhihi lahay, madax laydinka dhigay, maxaan ku dhihi lahay, la yiri maaragtay, walaalaheena soo dhawaada, ee maaragtay Hawiye labada dhinac idinka istaagay. Waryaa ahaay labada dhinac kaa istaagtay, labada nin oo labada dhinac Farmaajo ka istaagtay yay ahaayeen? Nimanka ugu shubeen yay ahaayeen? Who are you? Markaad dhehaysid haddii dowladnimada lagu burburinaayo Ikraan Tahliil, war Ikraan Tahliil dadkeeda dowladnimada waa dhisaan, dowladnimo ma burburiyaan, dowladnimo ma burburiyaan. Ee waa dadkay dowladnimada ka timida waay, waa dadkay dowladnimada ka timida waay. Ma fahanteen ya? Marka waxaan kuu sheegaa maankaab iyo xunka ah oo maankaabka oo very stupidka ah. Waryaa, kala bax afka dadka. Waryaa, fiiri inaad badow tahay oo badow tahay oo jaahil tahay. Waxaan kuu sheegayaa qof dhintay ee xaquuqdiisa la raadinayo, ee dadkiisa xaquuqdooda ay raadinayaan le haddii dowlana lagu burburinayo, hooyadana waa in carabka laga jaraa. Rooblana maba naqaano. Maxaa kaa keenay? Because Rooble Farmaajo kursi ku fadhiisiye, Rooble Farmaajo kursi ku fadhiisiye. Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Saadiq, soo dhawow. Rooble Farmaajo kursi oo yiri, adeer iga fadhiiso, kursigan anigaa maamulaayo, kursigan doorashadan wata waa ka dhacay. Farmaajo doorasho inay dhacda ma rabin. Farmaajo wuxuu rabay ganacsatada Hawiye inuu dhulka la galo. Wuxuu rabay qof kasta oo Hawiye oo dhiigle inuu dilo. Wuxuu rabay qof kasta oo maaragtay oo ka hor yimaado inuu qaarajiyo. Laakiin Ilaahay ma dhihin Hawiye ma dhammaanayaan. Hawiye waxaa laysku dayay taarihii Siyaad Barre dagaalkiisa in la dhameeyo. Mise jeera ayaga la isku diray, imise jeera ayaga dhexdooda laysku diro, laysku jeedinayo. Hawiye ma dhammaanayo. Waa dad sidaqa jecel, waa dad wanaag jecel, waa dad Soomaalinimo ku weyn tahay, waa dad walaalnimada ku weyn tahay, waa dad ehelnimada ku weyn tahay, waa dad raba shanta Soomaaliyeed inay isku timaadeen, gacmaha isqabsadaan. Marka annaga saas kuma dhammaanayno, kuma dhammaanayno, kuma dhammaanayno. Si kasta aad noo dishaan waa ku tarmaynaa, waa ku tarmaynaa. Maxaa yeele daacadaan nahay. Marka waxaan kuu sheegaa ninka xunka guddoomiyaha maaragtay Gado ah ya ee Maamaqaali carabka laga gooy dhahayo, Maamaqaali carabka laga gooy, islaam meelay taaganta xataa ma tegi kartiin. Haddeeraaba qalqal taagantihiin. Xaan Ikraan Tahliil isugu dilnay, xaan Ikraan Tahliil u dilnay, xaan dadkan u fara gashanaa taagantihiin. Laakiin Farmaajona Geda ka filo, Farmaajona Geda ka filo. Maxkamada Farmaajo kusoo socotay ka celi adiga, ka difaaca. Gadoomiyaha Gedaan la hadlaya. Farmaajo maxkamadda Heeg baa looga yeerayaa, dacwaa ku socoto. Fahad Yaasiin dacwaa ku socoto. Ninka la dhahayo, maxaa la dhahayo, may weli waa isku ninka la dhahayo, maxaan ku dhihi lahay, la dhahayo Jisma Reexaan waxaa ku socoto. Ninka kalaa Siciid Kambaale maxkamadaa ku socoto. Kulli dimbilayaasha maxkamada ku socoto. Kulli dadka macal Xijaarka lagu sheegayo la dhahayo waxaa farmaa kheyr garabsiiyo bah, xaba kama jiraan. Xijaarna ani Canada ku sugooya, Xijaarna anaa Canada ku sugooyo. Wallaahi Torontaan diyaarad u raaca oo bilaahi oo tallaahi diyaaradan Toronto u raacaya, wallaahi diyaaradan Toronto u raacaya. Haddaana diyaarad Toronto u raacin ee Xijaaro markaad timaada aana maxkamad kula fuulin, caddeemo igu filana waa haystaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dilaayaasha Muqdisho ee Muqdisho u tegay, Villa Soomaaliya, Villa dhiig u tegay inay Hawiye gumaadaan, Hawiye weeraraan, dhalinyarta ka dilaan, siyaasiyiinta ka dilaan. Maxaan ku dhihay, meeqa qofooda godka hoostiisa ku jirto? Hawiye, come on, kaca Hawiye, Hawiye kaca, Kheyro garab siiya, cagajugleyn ha u joojinina, horaha loo socdo. Wallaahi bilaahi talaahi, dhalinyaraa dhulka ka hoos ku xiran. Wallaahi dhalinyaraa dhulka hoos ku xiran. Wallaahi dhalinyaro oo Farmaajo ka hor imaataa dhulka ka hoos ku xiran. Imise qofooda xabsiyada ka buuxdo? Waryaha heer waxay gaareen dhalinyarta Hawiye markay Hawiye Habargidi Abgaalaan nahay ee yiraahdaan, la yiraahdo leedi qori maayo. Markay ciidamada loo qaadayo Qatar iyo Eritrea loo qaadayay, wiilal Habargidi Abgaalaa qortay. Markaasaa ay yireen aniga maya, hataa cidtaas tiimidi qoreyno, sorry. Way soo noqdeenay. Ninkii meesha haga ayaa yidhi magac kala sheegta, qabiil kala sheegta. Raxaweyn iyo waxaa lagu qoray wiilasheeni, Raxaweyn iyaa lagu qoray wiilasheeni, iyo inay yihiin maaragtay Mariixaan iyo waxaasaa lagu qoray wiilasheeni. Caddeemaheedina waa haayaa, ma fahanteen? Marka Hawiye, come on, canshuurtaadaa la cunooyaa, waa lagu caynooyaa, odayaashaadaa la caynooyaa. War fiiri, Kheyre shalay marka oo maaragtay yani Farmaajo la shaqaynayo wuxuu ahay wadani. Maanta markuu kursiga oo xilka laga qaaday oo xaqa ku istaagay oo yiri wadanka doorasho waa ka dhace, waxaa loo diray beebeen Galmudug. Galmudug markii loo diray waxaa la yiri, maxaan ku dhihi lahay, ee xilkaa laga qaado 7 daqiiqo. Okay, 7 daqiiqa xilka ka qaadeen. Shalay markii xilka laga qaaday, xilka intuu hahay wadani oo ahay. Maanta muxuu noqday marka? Qarandumis oo noqday. Weligeed iyo leed nabar iyo naxdino. CBBO, CBBO, weligiin iyo aalihiin waxaa naqatiin ninkii idinla jiro oo shalay idin taageersanay markuu idinka tago wuxuu noqdaa badkate, wuxuu noqdaa gurya kate, wuxuu noqdaa qarandumiye, wuxuu noqdaa shisheeye kalkaal. Okay, Rooble wadani weeye, Rooble imaaday, khayr khayr qabe aawe. Maanta Rooble muxuu noqday? Maanta Rooble muxuu noqday? Yacni runta u hiiliyey, xaquu garab istaagay. Wuxuu yidhi dadkan gabadhan Ikraan Daliiloo dil waa ina xaqeeda la helaa, waa ina dadkan lasoo qaqabtaa. Xilalkii oo ka qaaday majluumadii oo maarata dhiig cabyada ah oo xilka ka qaaday, maarata dad kale u magacaabay. See u magacaabi kartaa? See cadaaladda uu garab istaagi kartaa? Lagu caynooyaa Kheyre. Kheyre saasaa lagu caynooyaa. Kheyre yaa dhina, Rooble saasaa lagu caynooyaa. Rooble waxaa lagu caynaayo waa cadaaladda oo u istaagay. Waxaa li haa keeyow la shiray, keeyow badda sii rabaa alla badda. Waxay weligood iyo allood shacabkay kusoo jeediyaan, laakiin markaan Hawiye laguma soo jeedi karo taas. Markaan Hawiye laguma kasba karo. Siyaasigaaga xun, siyaasigayga wadani ah laguma kasba karo. Siyaasigaaga xun, siyaasigayga wadaniya Hawiye laguma kasba karo. Markaan waa soo jeesteen Hawiye, way arkeen waxaa tihiin reer galow, xoolihii galow, baha cagaarka daaqa socda, dadkaasina kartaan sirta nacala ukhtag ukhtag balaaya dowladnimaha idiin dhibato ayaa dowladnimo idin baray, yaa idin baray? Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Ma raba inaan qof dhinta wax ka sheego, laakiin kursiga see looga qaado ogeedeene. Weligeed iyo allad waa kursi ku diin dadkan, kursi ku diin. Laakiin kuwa u dhiibaa naga sii qaldanaay, kuwa u dhiibaa naga sii qaldanaay. Maanta laga bilaabo, laakiin haddii Farmaajo yaa nin Hawiyaa uu codkiisa siiyo, asigaan tooganaya. Wallaahi asaan tooganayna, oo bilaahi asaan tooganayna, oo talaahi asaan tooganayna. Ninkii Farmaajo ama magaca Mariixaan kursi iigu fadhiisiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yahuud waaye. Waa dad wada yahuudiin ah, waa yahuud. Waddankeena inuu burburay rabaan. Waxay rabaan Hawiye inay hantidoodina la dhaco, xoolahoodii la qaato. 4 sanay baraa Hawiye hantidooda la dhacayo, no more. 4 sanay baraa cashuurteeda la cunaayey, 4 sanay baraa leecaynayey. Dowladnimada intaa ahay Sheekh Shariif inta kursiga ku fadhay, Xasan Sheekha cay leegu bilaabay. Waxaa la yidhahay shisheeye kalkaal, waxaa la yidhahay doqon, waxaa la yidhahay saan ya. Maantana Farmaajo waxaa aragta sameynaayo, Farmaajo waxaa aragta sameynaayo, ya qabiila lagu taageeroyaa. Markaasaa weli madaxdeedii laga raaracaa sharafta leeda waddanka soo gaarsiisay horumar iyo qabiilka in laga gudbo. Waryaha Xasan Sheekh maamul goboleedyadan oo dhisaayey meel uusan tegaynin ma laha. Ummadda Soomaaliyeed madaxa u raaricinayey, ummadda Soomaaliyeed wuu dhegeysanayey, cabashadooda wuu dhegeysanayey, wuu ka jawaabay. Waxaaba imaaday nin afdhuur qaba, afdhuur, afdhuur, afdhuurooba qabaabo. You know why? Tacsiyowna quurin, muxuu dadkiisa una la wadaagaynin farxadda, wuxuunan quurin. Maxaan ku dhihahay, dadkiisa inuu soo dhex fadhiisto. Waaba nin asiga dhanba maaragtay shoog iyo cabsi ku beeran tahay. Kaasoo kalena waddanka ma xakumi karo. Uqsima bilaa caleyk, runtaa la isku sheego, runtaa la isu sheego. Marka please and please, please, wallahi aniga hadda wixii soo caytaba uma joojinayo. Runta aniga waa ka hadlaya, cid aan uga joojinayo runtana ma jirto, cid aan runta uga joojinayo ma jirto. Ma fahanteen? Hawiye muxuu ii qabtay? Waxaan la hadlayaa qofkan Maxamed Xaaji isku sheegayo, mise Maxamed Najax waay, ma aqaano. Waxaan la hadlayaa, waxaan ku leeyahay, Hawiye muxuu ii qabtay? Hawiye wadanka woo dhisay, Hawiye Soomaalinimadu maaragtay isu keenayay, Hawiye qabiilkaa laga gudbaayay intuu adeer xakumayay wadanka.
Ama kumeelgaar ha noqdo ama kumeelgaarkaa ka wadanka ninka kumeelgaar ka bixina Hawiyo ahay. Adeer macaan, canshuurta aad cunaysid ee aad ku caynaysa Hawiye ee 200 oo ceerta lagugu siinayna Hawiye ka timaaday. Adeer, jawaabtaadan waa intaas. Wax magarato maangaabaa tahay, hore u soco. Ma rabo inaa waqti isaga kaa dhumiyo, ma fahanteen? Waxaan leeyahay marka, Hawiyow, Hawiyow, hurda weyne, hurdada ka kac, hurdada ka kac. Soo saar kursiga nin u naxaayo dalka iyo dadka. Soo saar, soo saar nin dalka iyo dadka u naxaayo. Soo saar Hawiye, ha soo saar. Kalkaana ninkii magac Mariixaan ii magacaabo, wallaahi suma wallahi waa ku shahaadaya, wallaahi waa ku shahaadaya, wallaahi ciidamada Hawiye markaan la hadlo, wallaahi hadalkayga way maqlayaan. Suma wallaahi waxaan ahay gabar dhal boqortooyaan ahay. Baaq bis haddaan jeediyo waa waray idhaahdo, waa lay maqlayaa. Ma fahanteen? Yah, because Xasan Geedi Abtow ee gumaystihii la dagaalayaan ka dhashay. Xasan Geedi Abtow ee gumeeshihii la dagaalay gumaystihii ayaan ka dhashay. Ma fahanteen? Soo tiriya nin taariikh leh, taariikhda dib u raaca. Yaa wadanka xakumi jiray? Yaa wadanka ka tali jiray? Yaa gumaystaha kula dagaalami jiray? Yaa wadanka ka soo taliya? Dadka ugu badan waa Hawiye, waa dhal boqortooyo. Saaxiib, nin kusoo barbaariyey dowladnimada, waxay taa kusoo baray, wax kusoo saaray, kusoo kordhiyey, inta ku keenay, wax walba kuusoo qabtay, yacni maaragtay, xataa kursiga kugu sharfay ee kugu soo dhaweeyey ee ku yiri kaalay wadanka u tali, waa kana dhinaca ka tali, nin Soomaaliyeeda tahay, ayaa dhalinyarteeniyaa iibsateen, dhalinyarteeniyaa iibsateen. Reer Gadow, kuwa gada, reer Gadaada la yidhahdaa, ma baqno, baq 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 waayo. Waryaa, dhalinyaro Soomaaliyeeda cadowgii Soomaaliya aad u gacan geliseen. Waryaa, Farmaajo miyuusan kaas ahayn oo qabiilka ku taageeraysaan? Farmaajo miyuusan kaas ahayn ninkii dhalinyarta Soomaaliyeed Eritrea inta geeyayay igu soo noqoni yiri ee rabo wadanka inuu waxaa rabo ka samaysto? Ilaahay ma dhihin kuwa hadday maqan yihiin kuwii kalaa joogo, ama uu dhalinyarta dhan wada safriye, Soomaaliya o dhan ama wada qaade? Waa maya. Farmaajo waa fashilmay. Waxaan la hadlayaa ninka xunka oo qabiilka ku taageerayo. Farmaajo waa fashilmay. Waryaa, dhalinyaro Soomaaliyeed anta la qaaday Etoobiya iyo laga iibsaday. Waryaa, 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah dagaalkii Tigraaga Amxaarada lagu xasuuqay oo la yidhi tababaraa loo qaaday. Maxaa yeelay Farmaajo saxiixiisa lagu geeyey, weji oo Abiy Axmed uga raadsanayay, Etoobiya u sujuudayey, Etoobiya kobaha u qaadayay. Shala madaxdeeni maxaa lagu caynayay? Etoobiya koba qaad u yihiin. Maaragtay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Villa Soomaaliya ka taliyo. Maantana Abiy Axmed aa qaba, saddexuu ku qabaa Farmaajo, saddexuu ku qabaa Farmaajo Abiy Axmed. You know why? Xasan Sheekh maysan dhicin ciidamo inuu wiilo Soomaaliyeed oo dhaliyo Soomaaliya inuu Etoobiya u diro oo weji uga raadsado. Maysan dhicin, ma aysan dhicin, ma aysan dhicin. Xasan Sheekh dhalinyaro Soomaaliyeed intuu qaado wadanka dib ugu soo celi waaye, ma aysan dhicin. Xasan Sheekh dhalinyaro Soomaaliyeed inay ay ku toogasho bartaan Eritrea oo buuraha kasoo turtuuraan, ma aysan dhicin. 6 bilood ay maqnaa jireen dhalinyarta Soomaaliyeed markii la qaado. Dhalinyarta Soomaaliyeed markii Sheekh Shariif horta maba la qaadi jirin ciidan, wadankaa lagu tababari jiray. Xasan Sheekhna wadankan waa lagu tababari jiray, waana la qaadi jiray, laakiin ayagoo qurquruxsan ay wadankooda dib ugu soo noqon jireen. Ayagoo qurquruxsan ayay wadankooda dib ugu soo noqon jireen. Ma fahanteen? Are you understand? Farmaajo wiilasheenii oo iibsaday. Farmaajo dhalinyartii wadanka, mustaqbalkii, ubixii wadanka oo iibsaday. Maxaan ku taageeraa Farmaajo? Bullshit baa tahay, bullshit baa tahay. Ninka guddoomiyaha Gado isku sheegayo, bullshit, bullshit. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Bullshit. Bal haddaa maamaqaale u tagi karta, kaala u tag. Iska daaya wax kale. Ma dhici doonto in qof kale lagu dilo Muqdisho. Ma dhici doonto, ma dhici doonto. Rooblan waxaan leeyahay, xilalka ka wada qaad dadkii amniga ka wada talinayay magaalada Muqdisho oo Ikraan markii la afduubanayay kulli. Walaa kobaqaadyada Farmaajo haddii Hawiye yihiin xatee xilalka ka qaad. Anaa kugu taageersan. Ka qaad xilalka, ka qaad xilalka, ka qaad xilalka. Rooble, kursiga ku fadhiisa adiga. Waxba yaana la dhihin Abgaal waaye, Habargidir waaye, heblo waaye. Hawiye waa mid, the only one aan nahay annaga, the only one aan nahay. Waxaan leeyahay Qoorqoorna, waxaan leeyahay ku dabafeel dadkaaga. Qoorqoorow, dadkaaga ku dabafeel.
Qoorqoor, ciidamada la isku diraayo waa Hawiye. Qoorqoor, ciidamada Xamar laga diraayo waa Hawiye. Qoorqoor, ciidamada Sunna Alwaljamaaca waa Hawiye. Waa dad isla dhashay, waa dad walaalaa, waa dadka kursiga ku bedeshid. Wax ma garataa tahay, Qoorqoorow? Wax ma garataa tahay, Qoorqoorow? Wax ma garataa tahay, Qoorqoorow? Sama wallaahi, wax ma garataa tahay? Waryaa dadka la isku dhamaynayo waa dadkaaga, doqoyahow. Waryaa dadka la isku dilaayo waa dadkaaga, doqoyahow. War waa dadkaagii waxa la isku dilaayo. War waa dadkaagii, doqoyahow, waa dadkaagii. War ummadihii kale way arkeen Farmaajo khayaanada wado. War maxaad u arki leedahay? War Sunna Wal Jamaaca soo dhaweyso. War waa walaalaha ay soo dhaweyso. War ciidamada la diraayo jooji. War dhiigga daadaha ee Galmudug ha laga joojiyo. War maalin kasta Galmudug wiilaa ku dhintay 20 jira. War ciidamada dhimanaya la isku dhamaynaya annagaa dhalnay. War waa ciidamadeeni. War waa ciidamadeeni. War waa dadkeeni. War waa dhiiggeeni. War waa walaalaheeni. Farmaajo wuxuu rabaa nin kastoo Hawiyaha inuu iska horjeediyo. Farmaajo wuxuu rabaa nin kastoo Hawiyaha inuu dhammaado. War ma doqon baatii? Maskaxdiina ha shaqayso. War maskaxdiina ha shaqayso. Sunna Wal Jamaaca waddanka xaq bay u leeyihiin. Sunna Wal Jamaaca dowlad dagaal kuma aha. Waxay dagaal ku yihiin nabadiidka inay la dagaalamaan. Shalana way la dagaalamayeen waddanka Galmudugna nabad bay ahayd Sunna Wal Jamaaca markay joogeen. Marka waxaan idin leeyahay, Qoorqoorow, Sunna Wal Jamaaca soo dhaweyso, ciidamadooda iyo ciidamadaada isku darso, dhinac ka soo jeeso, doorashadana ha dhacdo, hana la doorto maaragtay hala doorto, ha dhacdo in la doorto sanatarada, hala doorto, doorashada ha dhacdo. Saasaan leeyahay. Ma fahantay? Ku dayso, ku dayso Hirshabeelle oo Farmaajo nin wixii ay wateen oo dhan daadka qaadsiisay. Ku dayso. Yaa la isku kaadirin. Ciidamada la isku diraayo waa Galmudug. Ciidamada la isku diraayo waa Galmudug. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiye lama qaadan karo. Hawiye cid qaadan kartana ma jirto. Hawiye waxa waa soo uhurdaayo oo uhurdaayo oo hal mar soo nibtaada. Halka maroo soo nibtaadana kobtayda aawa ka dhacayso. Halkii maroo soo nibtaadana kobtayda aaway, hiinday gacley, hiinday gacleya ka dhacayso. Wacalaykum salaam, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Hawiye cid qaadan karta ma jirto. Waxaan idin maqashiinayaa ciddii Daarood saanay gaareen mujadiin. Weliba maaragtay Daarood ayan wada gaareen, sharaf bay leeyihiin dadka kale. Ummadan ila dhegeysta.
Hiraabkan balaayo ou sameeyey odagii dhintay oo la dhahaya Cali Mahdi ou sameeyey, annaku dooni mayno. Odagii maarata gaalka waa gaal gaal dhala Cali Mahdiyi asagaa sameeyey baan ku sheegnaa. Shariifna waa ninka eygu dhala ah ee qaraxa maanta dadkaygu ku baaba'aya Muqdisho keenay, waa odaga Shariif la leeyahay. Shaydaanka weyn ee Abgaal ee dadka maarata qaraxyada u dhiga ee miinada u dhiga ee maanta na buray Shabaab maanta waddanka inuu baabi'iyo, odagaa Shariif la leeyahay ee maaqa cida u dhashay la leeyahay dhila kula waa kana hadday bilaabanaya qurunku qasinku hadduu bilaabanaya. Odagaasaa noogu horreeyey. Soomaalidu waa cabsoodaan, laakiin waxa waaye runta kama hadlaan, laakiin naagta sheegaysa ee caddaynaysa Soomaaliyaan joogay qaraxii noogu horreeyey odagaasu noola yimi maxaakiimtii la qiyaamay uu ka dhashay.
Marka fiiri Cali Mahdi.
Nahay hiraabkan balaayo ou sameeyey odagii dhintay oo la dhahaya Cali Mahdi ou sameeyey, annaku dooni mayno. Odagii maarata gaalka waa gaal gaal dhala Cali Mahdiyi asagaa sameeyey baan ku sheegnaa. Shariifna waa ninka eygu dhala ah ee qaraxa maanta.
Horgudro, waxaa idinka rabaa marka naagtan wejigeeda waa idin tusiyey, Facebookyada wareegaysaa, soo caddeeya. Odagan hiraabnimada sameeyey ee Cali Mahdi ahaay ee hiraabkii wuxuu sheegaya ma aqaano sameeyey ee maxaan ku dhihi lahaay maaragtay ee gaalka ahay waa nin dhintay ee marxuuna ee carada ka hooseeya. Horta dadkan wax ma garato waay. Waxay caayaan xatee mowtada way caayaan, dadka dhinta xatee kama soo haraan, way caayaan, waa raftaan. Ma fahantay? Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Waxaa laga yaabaa maantaba inaysan noolayn naagtaas. Ma fahanteen? Marka walaalahay Habargidir waa imaqlaayaan, naagtaas soo caddeeya, naagtaas soo caddeeya. Maxaa yeelay jawaab hataan sii tago Waa gaarayaani, waa gaarayaa. Beenna idiima sheegaayo, farkaana tuuranaya. Hadhow laygama xanaaqi karo, hadhow ma layga xanaaqi karo. Ani Habargidir cid iga xigta ma jirto, cid iga xigta ma jirto. Walaalahaya ah, habaryaashay ah, abtiyaashay ah. Anina naag Abgaalsmaana ahay. Waa rifa, waa waxayna maalintay soo caddaato inay Habargidir tahay. Maangaabtaas maaragtay inay Habargidir ahaynaaba ujeedaay. Habargidir dadkaasoo kale kama baxaani. Waxaan u sheegahaa hadday maalintai Habargidir inay tahay ee soo caddaato, lifeaan soo gelayaa, kadabkeedaana jaraya, kadabkeeda. Qaado telefonka. War marka ani Calimaadi fiiri, ninka Calimaadi la dhahaayo, ninka Calimahdi la dhahaayo oo maaragtay gaalku dhalaa. Bal fiiri, qof marxume, marxuun ah, qof marxuun ah, qof marxuun ah oo maaragtay oo godka jiro oo iida ka hoose. Maangaab, maangaab waa. Fiiri, ay leedahay gaalku dhalay. Waa ninka hiraabnimada iyo waxaan sameeyey. Sheekh Shariif waxay ku sheegaysaa Sheekh Shariif Daarood Hawiye, qof kastaa og nin wadaniyo inuu yahay. Muqdisho baalagaleena ninkii nadiifiye, qaraxyo keena iska dhaafe. Muqdisho baalagaleena ee aadan lacagta ku qaadan karina, ee qofka markuu biil qaato xataa lacag doonto oo laga qaadanayo, oo taleefonka laga dhacayo, oo ay tekata xiran tahay, oo iliboorka xiraya, ninkii sameeye waa oo nadiifiyey, waa la ogyahay. Maxaa kuu soo here? Cali Mahdi waa ninka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano. Wuxuu yahay nin quyiro socda oo ganacsado ah oo kaala arag oo maxaan ku dhihi lahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan sugumata inuu ahay, dadkiisa uu isku xiraay. Naaya hadduu hiraabnimo iyo wax uu sheego, ma ku qaldan yahay? Ma ku qaldan yahay? Hiraab dhalada ma tihid adiga, ma tihid, ma tihid. Igu halay inaa caayo, igu haley, laakiin waa baaritaana laigugu maqan yahay. Caasha caddee inaa caayo igu haley, baaritaana laigugu maqan yahay. Aabbihii ummadda Soomaaliyeed ee ummaddii oo dhan dhahayaan aabbo, aabba Cali Mahdi dhahay, loo wada oynayo, naagta caayo samaho. War hiraabaa sheegay Abgaal hadday tahay hatay ka heri maayo taas. Habargidiraa sheegay Abgaal hadday tahayna ka hari maayo taas. Ballan waayo, waa soo ogaanaya. Ballan waayo, waa soo ogaanaya. Waxaa igu ballana inaan saa u jiqo, saan saa inaan u jiqo aa igu ballane, garbaashane taasaa igu ballana ani. Ma fahamteen? Ya maxaa soo haray? Waxaa soo haray, waxaan ka hadli rabaxtee, I don't know. Waxaa soo haray aan la hadlayaa, aan halkaan baaq uga dirayaa, oon baaq weyn uga dirayaa dhalinyarta Hawiye, odayaasha Hawiye, culmoodiinka Hawiye. Yaa laydi kala furfurin, kala furfuritaana socoto, wax laysku diraya socdo, Hawiye laysku diraya socoto. War mid far ahaada, war mid far ahaada. Daarood isdilaaya ma aragteen? Daarood isdilaaya ma aragteen? Hawiyow, adaan ku weydiinaya, Daarood isdilaayo ma aragteen Hawiyow? Maya. Hawiye hurda weyne, iga joojiya, iga joojiya, iga joojiya xabadda la isugu kiindhiibaayo. Tolbeele, iga joojiya xabadda la isugu kiindhiibaayo. Ee mid naqda, lacag waa qaadasho, lacag waa qaadasho. Qoragana dhanka kale, lacagta laydin siinaayo ee laydinku laaluushaayo ee laydin siinaayo Muqdishaa laga qaaday, waa canshuurta Hawiye. Please, horaa u sheeg, lacag waa qaadasho. Ciidamada Badbaado Qaran markay ay dhalanayeen oo Badbaado Qaran maaragtay ay Xamar soo gelayeen ee Farmaajo 2da sano uu ka qalqalayay, markaasaan dhahay aniga, war lacagtana qaata, qoragana dhanka kale kasoo jeediya. Haddana waa leeyahay, haddana waa leeyahay, Farmaajo Abiy Axmed oo aaday, Farmaajo Abiy Axmed ayuu aaday, yoo ku soo noqon Muqdisho, yoo ku soo noqon Muqdisho. Dad badanaa isi soo dhiibay runta markay ogaadeen. Mursal, ninka korontada biyaha laga xirto Maraykan, muxuu ku yidhi? Baarlamaanka waa inaa kala dirtaa, waktigooda waa dhammaaday, sida ugu dhaqsi badan. Rooblaan taageersanahay. Rooblow gadaal ka maray. Allah run badana. Rooblow gadaal ka maray, Rooble oo gadaal ka maray. Ya Rooble oo gadaal ka maray waa ninka biyaha iyo korontada laga xirtay, damiir laabe daqan ee dadkiisa la qarxinayo, ee dadkiisa qaraxyada kasta, nin kasta qaraxa loo soo dhiibo wuxuu ka imaada Koonfur Galbeed. Waa Raxan Weyn, Koonfur Galbeed dad badanaa dega, anaa dega xatee. Ya waxaan leeyahay marka Mursalow, too late, too late. Wejiha ka raadsan siyaasadda, kuma soo noqonaysid kursigaas adeer. Etoobiyadaad u noqo, walba Itoobiyaan baa aheed. Dadka maaragtay kamaada naxaynin oo reer maaragtay reer Koonfur Galbeed kamaada naxaynin. Maxaa yeele taa ka naxayso Rowa umasuro soo day laheed oo xaqdare ku xiran. Waxaa soo aad shacabkii la dhameeyey ayagoo Robo umataaraadayo oo xaqooda umataaraadayo oo maaragtay freedomkooda umataaraadayo oo la dhameeya u hadli laheed. Marka saacaddan taageero kaagama baahnin. Rooble dadkiisaa taageerayo, Rooble dadkiisa ayaa taageerayo, adiga taageero kaama baahno. Hawiyaan la hadlayaa, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa shirka aa shirteen, maadaama aniga aan Africa jooga xilligaas, qad fiican aanay haysan, oo haddana qad waa haysto guriga igu jiraa, maasha Allah. Laakiin yacni maaragtay Uganda waa laga xiray internetka, qof kastaa la socoto. Waxaa isku dacweeyeen mucaaradka iyo muxaafadka, ma fahantay? Mucaaradkaa laga xiray, mucaaradka marka laga xiray, mucaaradkaa dacwooday, waxay yihiin xaq uma lihin aniga inay kalaga nagala xiro, waa in la wada xiraa ama noola wada daayaa. Dowladda lala hadla, waxaa leeyihi dadka waxay leeyihiin garay leeyihiin, ama waa inaan wada daynaa ama waa inaan wada xirnaa. Wada xiray tiri, saasoo Facebook ku xiraya. Dadka Facebooka haysto yani oo maaragtay waxa la yidhahdo soo degsadaan VPN wax la dhahaayo, Uganda ku bartay, ma fahanteen? Xataa heer waxaan gaaray aan wax share garey waayo. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa odayaasha Hawiye, waxgaradka Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye ee taageeray Rooble. Rooble ha lala shaqeeyo. Rooble garabkiisa waa annaga, Rooble garabkiisa waa annaga. Rooble waxaan ku leeyahay doorashadana ha dhacdo. Rooble doorashada ha dhacdo. Rooble doorashada ha dhacdo. Rooblow doorashada ha noo dhacdo. Maamul goboleedyada farta ugu yeer, ra-iisul wasaarihii wadankaa tahay ee Soomaaliya farta ugu yeer, soo wada gudbiya dhe maaragtay sanataradiina sida ugu dhaqsi badan. Kursiga adaa Farmaajo ka ah, soo gudbiya ku dheh. Kii soo gudbi waayana ka tasho, kii soo gudbi waayana ka tasho, doorashada ha dhacdo. Ma fahantay? Ya dowladda Hirshabeellena waxaan leeyahay dhamaystira doorashada, inta dhima dhamaystira. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay hala dhamaystiro. Galmudugna saasaan leeyahay. Sida wadanka dhibaatada looga qaado oo shacabka Soomaaliya ee freedomnimo u helaan oo gumaystaan fila Soomaaliya maaragtay baktigiisa looga soo jiido, sida baktigiisa looga soo jiido, ilaa si kale uga bixi maayo in looga guuleysto siyaasadda maahane, in siyaasadda looga guuleysto maahane, si kale uga bixi maaye. Kursiga wuxuu ku bartee dhaqaalo ku bartee, ha laga soo qaado. Marka waxaan leeyahay horaa loo soconaya, dibna loo noqon maayo. Horaa loo soconaya, dibna loo noqon maayo, insha Allah bililaahi kariin. Doorashadan way dhacaysaa, waana la soconayaa, dibna loo noqon maayo, insha Allah bililaahi kariin. Farmaajona waqtigiisa waa dhammaaday, 6 bilood oo kursiga wuxuu ku fadhiyaa maaragtay cadaalad daro, yacni sharci daro ugu fadhiyaa. Marka sharci daradaasna waa in laga hortagaa. Fiiri ah, war inaan horta dhal boqortooyo a ahay. Fiiri, kursiga markuu xilka iga dhamaado si sharaf lahan ku wareejiyaa, si sharaf leh. Farmaajo labada dhinac, labada madaxweyne ka horreysa waa kuwa ka maray, labada dhinac kuwa ka maray, kuwa Farmaajo ka horreeyay ahaayeen. Yah ee yiri gacmihiisa kor u qaaday. Waraa taasaa la yirahda wadaninimo, taasaa la yirahdaa dowladnimo, taasaa la yirahdaa aqoon-yahan, ma fahantay? Laakiin nin aan dowladnimada waxba ka aqoon oo uu maqlay kursigaa lagu fadhiistaa, ee kursigaas maana wadankiiba inuu dalka iyo dalka Soomaaliyeed hormariya aan rabin, maba la doorto. Marka waa ku siranay.
Odayaasha Hawiyen waxaan u sheegayaa, please, ninka aad kursiga saaraysaan, ninka aad kursiga saaraysaan waa inaad ka fiirsataan, waa inaad ka fiirsataan. Farmaajo nooma keenteen. Haddaad fikirteen Farmaajo oo gadoomiyo asoo ka ah xaafad Maraykan ku taala, gadoomiye waaxeed ka ah, gadoomiye biska ah, kursiga laga qaadi waayey ee looga qaaday, maxaan ku dhihi lahay, looga qaaday yaa Allah iyo xoog looga qaaday. Haddii aad rabteen inaad saa kuwaasoo kale noo keentiin, wallaahi waan ka xumahay. Wacalaykum salaam Cumar, soo dhawo. Wallaahi waa ka xumahay, aadaa uga xumahay. Marka kaasoo kale hanoo keenina. War kaasoo kale ha inoo keenina, kaasoo kale yaa noola keenin, please, yaa noola keenin. Maxaa yeelay qofka markuu doolinimada yaqaano oo doolinimada wax ka yaqaano, waxa waaye haddii oo xilka ka dhamaado, intuu xilka ka dhamaado waddanka doorasho aadaya, kursigoo wareejinaya wixii. Laakiin ninkaana "I love you kursi waay, I love you kursi waay, wallahi I love you kursi waay, suma wallahi I love you, I love you kursi waay. Fahanteen? Marka dal Soomaaliyeedna kama maqno, dad Soomaaliyeedna kama maqno, wax ka maqan ma jiro. Waxau rabaa kursigaas isoo ummadii shalay u dabaaldegtay ee dooratay ee maaragtay u mudaaraatay ee soo dhaweysay siduu maaragtay u xasuuqi lahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Farmaajo ma reer Puntland soo dhaweeyey oo u mudaaraaday oo ku jajabay? Farmaajo ma reer Jubbaland u jajabay oo soo dhaweeyey? Farmaajo reer Muqdishoa soo dhaweeyey. Dadka soo dhaweeyey ee u mudaaraaday ee gabdhahooda uurka lahay xatee loo buurtay ee dadkooda waayeelada loo buurtay ee farxad kusoo dhaweeyey ee walaalnimo kusoo dhaweeyey ee Soomaalinimo kusoo dhaweeyey ee Farmaajo dhahayay waxay ahayd madaxda Hawiye iyo shacabka Hawiye. Qofka runta igu nacayo igu nac, qofka igu jeclaanayo igu jeclaaw. Qofka runta igu nacayo igu nac, qofka igu jeclaanayo igu jeclaaw. Farmaajo dadka soo dhaweeya Hawiyay ahaayeen. Sheekh Shariif shalay intoo baxay oo wuxuu sameeyey, maxaan ku dhihi lahaay, codadkiyaa siiyey Sheekh Shariif aa siiyey Farmaajo. Ilaa hadda yidhaahdaa wiilka Sheekh Shariifaa Farmaajo loogu wacaa. Ilaa hadda wiilkii Sheekh Shariif ayaa Farmaajo loogu wacaa. Maxaa yeelay shalay siyaasadda asaa kusoo daray, shalay ra-iisul wasaaraha kasaa ka dhigay, maanta codka madaxtinimada asaa ugu shubay. Maxaan ku daha, maanta asaa tala siinayo, maalin kasta talow siiyaa, talow usoo jeediyaa, saan ma aha, war saan ka daa, war suu kursigu kusoo noqo haddaa rabto, war wadanka saan gacanta uga baxaa, war saan tala ma aha ninka la talinayo. Laakiin eygu uga necab yahay. Eyga waa ninkii shalay weeraray Sheekh Shariif oo shalay ra-iisul wasaare ka dhigay, oo shalay madaxweyne ka dhigay, oo wax walba ka dhigay, oo talo iyo tusaale siinayo. Waa ninka weerarayo, waa ninka gurigiisa madaxtooyadiisa. Kaas muxuu yaqaanaa? Muxuu yaqaanaa? Ma Soomaalinimo yaqaanaa? Waxaan la hadlayaa ninka xumo mental healthiga ah ee waalan ee habeenkii kaniiniga ku seexdo, maalintiina qabrida cabo, ee guddoomiyaha gada ah ee maarata caynayo waxgaradka Hawiyaan la hadlaya, kuwaasaan la hadlaya. Naagta xuntaa dhiiqaaleeda ee daba ku dhiiqada ah ee maaragtay Cali Mahdi oo dhinta gaalka ku sheegayso, ee qabriga uga jiri laayahay, ee Sheekh Shariif caynayso, ee Abgaal caynayso, waxaan ku leeyahay Abgaal hortiis waxaa cuni jirta sheek. Abgaal waxaa ka yimaada lay cuntaa, Abgaal canshuurtiisaad cuntaa, Abgaal waxaad cuntaa, maxaan ku dhihi lahaa, caanihiisaa cabtaa. Ma fahantay? Ya Abgaal waa kuwa intaa jeeto kusoo dhameysiiyey, xaaran ku naaxyahay, xaaran ku naaxda kala jira. Naya afka aa Abgaal ku caysay, urto urto caday, afkaad Abgaal ku caysay soo caday horta, sakiintoo baasna liq. Ma fahantay? Calimahdina gaal ma aha, adaa gaal gaalo dhasha ah, yuhuud yahay ee ka leexa. Dadka dhintay ha ku marmarsoonin, dadka qabriga ku jira ha ku marmarsoonin. Aniga isoocay, aniga isoocay, aniga isoocay, dadka noonool cay ha meytada caysiina soo fogatiina. Naayaa, naayaa, adina Habargidir ma tihid, adiga Habargidir ma tihid, tumaalaa tahay, dalad ma tihid, sheegadaad tahay, shakshuukayay shakshukada kala jirin. Nayaa, Habargidir saa u dhaqmaysa uma dhaqanto, hana sheeganin.
Qumayey, Hiraabna meel kama soo gashid. Shaqfiriyey, hana sheeganin, hana sheeganin. Naya, naya, haddaad naag Hiraab oo dhalada tahay, miyaad Abgaal iyo Habargidi kala saaci laheed oo naayaa Abgaal soo cay laheed oo naayaa dad dhintay ee waddanka sharaf iyo maaragtay ciise ka mudan ee waddanka soo maaragtay dowlad ka soo noqday ee madax ka soo noqday ee madaxweyneyaal ka soo noqdaad cay laheed? Nayaa, xilligan xilligaa iscayleyn ma taagna, xilligan dhinac kasoo wada jeesaleynaan taaganahay. Wax ma garato maangaabaan la hadlaya. Naagaha waxaan la hadlayaa oo maaragtay mental healthiga wada qabo ee Habargidi Abgaal kala saarayo, ee Hawiye kala saarayo, ee Hawiye kala caynayo. Waraa, Hawiye waa mid, Hawiye waa mid. Ummada kale waa isku duuban yihiin, isma dagaalaan, isma dilaan, isma waxeeyaan. Waaya idinka la isugu keeni diraa? Doqon wax ma garata aad tihiin. Maxaa la isugu keeni diraa? Ii sheega, ii sheega, maxaa la isugu keeni diraa? Ii sheega. What the hell is going on? What the hell is going on? Bal itus Daarood isdilaayo, itus Jubbaland iyo maaragtay Puntland, Puntland oo Jubbaland ku duulaysa itus, itus Puntland oo Habargidi ku duulaysa waa arkay. Majeerteen Habargidi Sacad ku duulaya waa arkay. Waxa waa arkay maaragtay ishaag Gaaljecel iyo Ogaadeen oo isku duulaya waa arkay. Laakiin car iyo sheeg Daarood isku duulaya. Wax ma garataa tihiin, maskaxdiina adeegsada. Hawiyow, haddaa idinka gacmaha isqabsatiin, shanta Soomaaliyeed waa isku keeni kartiin, laakiin idinka gacmaha isqabsada. Gurigiinay ka shidan tahay horta, gurigiina nadiifsada, Muqdisho nadiifsada, iska soo saara cayayaanada idin qarxinaya maalin kasto, iska soo saara dadka dadkiina dilaayo, iska soo saara dadka dadkiina kufsadaayo, iska soo saara gaday Garbahaarey geeya, maxkamadna hala saaro. Taas aan idin leeyahay. Idinkooda Farmaajo iyo Jiis Mariixaan iyo maaragtay inta la qowleysato, qowleysatada Farmaajo kabaha ka daba qaadaan, adinkoo iska soo daba saarina, Hawiyo maba hadli kartiin, gabartiinana guur male. Naagta xunta ee Abgaal iga kala caayaysna waxaan ku leeyahay, taleefka hal mar siiba waa ka bixi rabaa, leefka isoo furay ya caynaysana waxaan leeyahay, I'm sorry, gurigaagaa quransan horta, gurigaaga soo nadiifi, adigana isfiiri horta, adiga horta isfiiri. Marka adiga isfiiriso, markaas kadib dad caay. Sida adiga taa horta isfiiri. Guryaha Abgaalka aad ka muufaysataa waa ku aqaana, ana aqoona ku leeyahay. Guryaha Abgaalaad kasoo quraacataa, guryaha Abgaalaad ka canjeeraysataa, lacag Abgaalna kama dhaara kartid. Taasaan ku leeyahay. Habargidir dhaladana ma tiide, waa lagu soo baari doonaa adiga, waahee lagu soo baari doonaa. Waahee lagu soo baari doonaa insha Allah bililaahi kariin. Lifekan waa ka baxayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Heestii maaragtay bahweynti aan noogu soo gebagabeynayaa, heestii bahweynta yaa Mudulood aan noogu soo gebagabeynayaa, dhulka barwaaqo sooranka aan noogu soo. Haddaan dhahayo heestaas aan daarayana, ma aha inaan Hawiye kala saarayo, laakiin waa u qalmaan dhulkaas in la ammaano. Waa dhulka caanaha ka yimaado, cooska ka yimaado, qoryaha ka yimaadaan, xoolaha ka yimaadaan, wax walba ka yimaadaan, maxoga iyo waanbaha ya adeerkay Xasan Geeti Abtow dadkiisa ay ka dhasheen oo laga soo saaro waayo. Marka ma ahan yani heesta markaan daaraayo igamaha xumaan. Haddaan Abgaal heestiisa daaro iyo haddaan Hawiyo hees ugu ammaanayo aan daaro, miday ii yinaani igula raaxaysta heestaan. Aadaa umahadsantihiin. Wax magaratadana waxaan leenahay, wax magaratada saasaan leenahay, ma fahantay? Aniga haddaan ahay Muduloodne, cayayaanka hoosteeday ka kacan, cayayaanka dhan hoosteeday ka kacan. Dadaa aniga canshuur siiyo, dadaa aniga canshuur siiyo, dadaa aniga xoolahayga ku nool, dadaa aniga maaragtay yani aan wax kasoo dhigay ee dad kasoo dhigay, ani may cay karaan, Kosowe may cay karaan, ma fahanteen? Hawiyena ma cay karaan, Hawiyena ma cay karaan, ma fahanteen? Marka maalintaa idiin wacnaato, habeenkana ha idiin wacnaado. Aadaa idiin jeclahay. Heesti ayaa noogu celinaya insha Allah, igula raaxaysta. Horta ninkaan hal mar idiin daara.
Taliile Ikraan waa gabar Soomaaliyeed. Annaga reer Luuq ahaan waa gabar reer Luuq ahayd, halkaa ku dhalatay, deegaankan maxaa la dhihi jiray aabaheed uu ka shaqayn jiray, Soomaalida reer Luuq inta badan lagu sheega ka mid ahayd. Hadalkeedii wax dowladda Soomaaliya lagu burburinayaba hadday noqotay, habarta dhasha xataa carabka in laga jaraan qabaaniga.
Iskaba dhaaf ayade, midda ayada dhashay xataa carabka laga jiraa qaba. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha, war wallaahi Rooblaan aqoonin, Rooblaha laftiisa maba naqaano. Rooblaha la sheegayo xitaa hadduu ra'iisul wasaare yahay, laga bilaabo maanta maba naqaano. Ra'iisul wasaarenimadiisaan aqoonin, wuxuu yahaanan aqoonin, meeluu ka yimid baan aqoonin. Hadduu aayar faraha nala soo galana waa soo qaldama, sidaa oo keensin annaga waa naqaanaa. War annaga reegadan qof aan ka baqayna ma jirto, qof aan ka baqayna ama aan ka baqay.
Annaga reer Gadaan nahay. Haddii asiga xataa naftigiis faraan la soo qabanayna, Gadaa kasoo duulay Muqdisho uga imaaba, bal nin Hawiyaa ka qabo haddaa awood is leedahay. Ilaah awood leh.